Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maanta waxaan qaadanaynaa ducooyin muhiim ah, saddex duco oo qofka muslimka ah la rabo in marka ay xaaladaha ay ku dhibaatoodaan oo xaaladaha ay ku cuslaadaan oo isticmaalo. Saa ogtihiin walaalayaal, ducadu waa waxa u weyn oo qofka muslimka ah oo isticmaalo adduunka inta uu joogo. Hubka qarsoodiga weeye oo qofka muslimka ah uu isticmaalo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: adducaa huwa alcibaad, ama adducaa mukhul cibaad. Ducada waa dhuuxa cibaadada weeye. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka walaalayaal, ducadan waxaa weeye waa saddex duco oo qofka hadduu akhristo xaaladaha qaarkood Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa usoo jeediyo, asbaabtii ducadana la yimaado, Ilaahay wuxuu ka helayaa aqbal iyo markaas ijaabo, xaaladaha ku jirana waa ka baxayaa. Midda koowaad waxay tahay walaalayaal oo maanta aan qaadanayno waxay tahay ducada loo yaqaano ducaaul karbi, ducada murugada. Maxay tahay? Waxaa leedahay: laa ilaaha ila allahu alcaliimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabi asamaawaati warabi alcarshi warabi alardi alkariim, laa ilaaha ila allahu rabi asamaawaati warabi alcarshi alkariim. Waa duco waxaa weye walaalayaal muujinaysa Ilaahay awoodiisa iyo in aad koonkan inuu asaga maamulo, inaan isaga ahayna in la baryo. Waa duco sheegaysa walaalayaal. Ducadan Ilaahay bay ammaanaysaa sifooyinkuu leeyahay, Ilaahay inuu weyn yahay, Ilaahay inuu yahay mid dulqaad badan oo adduunka makhluuqa jooga uu u dulqaadanayo. Ducada labaadna waxay tahay waa ducada loo yaqaano ducaa, maxaan ku dhahaa, al istikhaara, ducada arrimaha qaarka ah markii qofka ay qabsadaan, oo tusaale ahaan qofkan wuxuu rabaa inuu guursado, wuxuu rabaa inuu ganacsi furto, u akhristo. Maxay tahay iyadu? Waxa weeye uu qofku soo weyse qaadanayaa, kadib xagga qiblada buu mataqaanaa buu u tukanayaa, kadibna Ilaahay baryaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: allahuma inii astakiiruka biqudratika wa astakfiruka, allahuma inii astakiiruka biqudratika. Ilaahayow, waxaa mataqaanaa kaa istikhaara dalbayaa awooddaada, wa astakfiruka, Ilaahu adaa mataqaanaa ku kaalmo weydiisanayaa, wa anta taclam walaa aclam. Ilaahayow, aniga waxaa ma og, adigna waxaa og tahay, awooddaada iyo cilmigaaga baa kaaga istikhaara dalbayaa. Ilaahayow, waxaan haddaan ogahay, haddaan og tahay in ay ii yihiin dhibaato waxaan dalbayo, Ilaahay iga leexi. Haddii ii yihiin waxaan doonayo wax mata ii fiican, Ilaahay uga hanuuni. Qofka markaas wuxuu magacaabayaa wuxuu doonayo. Allahuma in kunta aclama ana hada alamra khayran lii fi diini wa dunyaaya fasrif canhu. Waxaa weye Ilaahay qof waxaan haddii yihiin wax adduunya aakhira anfacaya, Ilaahayow igu leexi. Ilaahay waxaan, allahuma in kunta aclama ana hada alamra sharan lii fi diini wa dunyaaya fasrif canhu wasrif canii. Taa waa duco. Duca saddexaad waxay tahay aan kusoo kabiyey waxay tahay waa ducaa sayid listikfaar. Iyadana waxaa weeye: allahuma anta Rabbii laa ilaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa ahdika wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa Abuu bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Duco iyadana waxa weeye qofka muslimka hadduu akhristo, waxaa weeye nabigu wuxuu yihi qofkii akhrista galabka oo dhinta jannuu gelayaa. Waa duco qofka uu ku qiranayo dembigu galay. Waa duco Ilaahay qofku ku ammaanayo, Ilaahayna qofkaas nicmooyinka u galay, wanaag u sameeyey buu qofku qiranayaa. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa Abuu bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Iyadana waxa weeye waa duco muujinaysa waxa weeye sidoo kale dembi dhaaf, qofku inuu dembi dhaaf Ilaahay ka dalbayo.
Walaalayaal, ducooyinka saddexda ah baa maanta aan idin faa'iideynayaa. Muuqaalka faafi. Nabigu wuxuu yidhi: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofkii qof khayr tusa wuxuu la mid yahay isagoo khayrkii qofka, maxaa ku dhahaa, sameeyey ajarkiisoo kale buu qaadanayaa. Marka muuqaalka faafiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Billahi.